Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha janalkan ku xiran, waan islaama meel kastoo aad joogtaan. Allah ina xifdiyo, Allah ina ilaaliyo. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe saaro si aa ula socoto wacyigelintan halkan soo dhigna caawa iyo muuqaal cusub. Caawa waa xalqadeenii 14aad, xalqadihii aan kaga hadleynay ee ummadda ugaga digeynay zinada iyo faaxishada khatarta ay leedahay. Waxyaalaha sababa sinadu inay faafto ama badato waxaa ka mida khuruuju nisaa mutabarijaatin ila al aswaaqi waturuqaat, haweenku inay xijaabka ka tagaan iyagoo qaaqaawan, qoortoodii muuqanayso, gacmahoodii muuqanayaan, lugahoodii muuqanayaan, timahoodii qaar ka mida muuqanayaan, jirkoodii muuqanayo, dhar khafiifa qaba, inay u soo baxaan suuqyada iyo wadooyinka iyo meelaha mujtamacu isugu imaanaan. Haweenkaasu waa haweenkii Nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam ee aakhiru zamaan ka imaan doona, ee uu ku tilmaamay oo yidhi kaasiyaatun caariyaat, waa haweenay dhar qaba haddana qaaqaawan. Macnuhu waa sidee? Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay dhar way qabaaniin oo jirkoodii qaar ka mida ayay astureen, qaar ka midana way muujiyeen. Waxaa kaloo macnaha soo gelaya waxay qabaan dhar khafiifa oo cawradoodii aan asturayn. Nebigu haweenkaa wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi maa'ilaatun mu'iilaat, iyagu way leexdeen oo diintii way ka leexdeen, dadkiina way leexinayaan, quluubtii bay fasahaadinayaan, raggii bay fasahaadinayaan, gabdhihii bay fasahaadinayaan, mujtamacii bay fasahaadinayaan, dadkii ayay raggii ayay leexinayaan, raggii ayay waxay sabab ugu noqonayaan inay xaqa ka leexdaan. Waayo ruuxa dumarka marka ay soo baxdo iyadoo aan xijaabnayn, iyadoo aan xishoonayn, iyadoo isjejebinaysa, iyadoo cadar iyo baarafuun isku soo shubtay, iyadoona Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanayn, marka ay soo baxdo oo raggii soo dhex gasho, waxay sabab ugu noqonaysaa raggii inay fasahaadaan oo xaqii ka leexdaan. Maanta rag badan waxaa fasahaadiyay haween. Waxay ku fasahaadiyeen xijaabkii bay qaadan waayeen, waxay ku fasahaadiyeen amarkii Alle bay qaadan waayeen, waxay ku fasahaadiyeen baarafuun iyo cadar bay isku soo shubeen oo badhaanka u soo baxeen, waxay ku fasahaadiyeen hadal jilicsan oo aada iyo aada u jajaban, walaalo, aboowe, macaan, xabiibi iyo wixii la mid ah. War dumarow, war dumarow, in badan xishooda. War dumarow, xaqa iyo diinta ilaaliya. War ragga ha fasahaadinina. War sabab ha u noqonina raggu inay naar galaan. War sabab ha u noqonina raggu inay dulloobaan. War sabab ha u noqonina raggu inay halaagsamaaniin. Sabab ha u noqonina. Ilaaha ayna khalqay ka cabsada, Rabbiga ayna khalqay ka cabsada, oo xijaabka ilaaliya oo barta xijaabka sharciga. Maanta xijaabka shuruuddiisii la garan maayo. Xijaabku goormuu xijaab yahay dumar badan garan maayaanin, waayo xijaabkii wuxuu noqday caado ay dumarka Soomaalidu iska qaataaniin, shuruuddii iyo qeydkii waa ka baxay. Markaasuu waxa weeye uu shuruuddii, xijaabku shuruud buu leeyahay. Biidni illaahi tacaala xalqadda dambeeto ayaan ku sheegi doonaa shuruudda uu xijaabku leeyahay. Intaas maanta ayaan kusoo gabagabeynayaa insha Allah. Walaalayaal, sii sheergaray oo sii faafiya, walaalihiin gaarsiiya oo dacwada ka qayb qaata. Khayrka lama yaraysto. Addaalu cala alkhayri ka faacilih, ruuxa qofka khayrka tusiya wuxuu la mid yahay khayrkaa mid sameeye oo kaleeto. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.